Trump oo goor dhoweyd isaga oo ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ku dhawaaqay in Iiraan ay wada burburiyeen haddii ay ahaan lahayd nidaam difaacidadii, qalabyadii gantaalaha ay ka ridi jirtay iyo xarumihii nukliyeerka. Haddaba hadalka Trump maxaa ka jira, daawade? Israa'iil oo iyada dhankeeda guul sheeganaysa oo ku dhawaaqday in ay hubto in ay duqayntii ay maanta meel ay ku shirayeen madaxda Iiraan ay ku beegsatay, ay ku dishay madaxdii halkaasi shirka ku wada lahayd, iyo marka Iiraan oo arrinkan mar kale war ka soo saartay. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay raadinayso meesha uu markaasi ku dhuumanayo Netanyahu, iyaga oo sheegay in ay ogyihiin halka ay tahay, mar dhowna ay gantaal ku hubsan doonaan, iyo Iiraan oo si kale ugu dhawaaqday in dagaalka hadda un uu bilow yahay. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan oo aan rabo inaan intaa kugu faahfaahiyo. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like sarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iigu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo meesha lagu magacaabo Oval Officeka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kula kulmayay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz, waxa uu ku dhawaaqay su-aalo ay warbaahinta ka weydiiyeen dagaalka Bariga Dhexe in guulo waaweyn ay ka gaareen weerarkii ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheeganayaa guulaha uu sheegayo in ay yihiin in ay burburiyeen qalabyo fara badan oo ah launchers, kuwa laga rido gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan, inay burburiyeen, isaga oo halkaas markii uu ku dhawaaqay usii raaciyay warbaahinta in Iiraan hadda kadib ay weyn doonto gantaaladeeda wax ay ku rido. Waxa uu sii daba dhigay nidaam difaacidyada dowladda Iiraan in gebi ahaanba la burburiyey oo markaa laga takhallusay, wuxuuna sheegay in hadda Iiraan aysan lahayn wax nidaam difaacid cirka ah oo awooda diyaaradaha Maraykanka in ay celiyaan. Intaa waxa uu sii dheer xarumihii nukliyarka ee dowladda Iiraan oo ay beegsadeen, isaga oo sheegay in marnaba uusan u ogolaan doonin dowladda Iiraan in ay hesho hubka nukliyarka. Intaa marka laga tago sheegashada Trump, weli waxaa socota duqeymaha iyo sidoo kale weerarada beegsiga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha dowladda Iiraan, iyada oo Iiraan ay war ka soo saartay duqeyntii mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee Natanz ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka, ayna wax shucaaca markaasi ku furin deegaanka oo markaa ka dhigan in waxyeelo badan halkaa ka jirin. Khubarada wax falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan qalabka ay ka rido gantaalaha balastiga iyo xarumaha gantaalaha balastiga ee markaa warshadaha ah ee lagu soo saaraba intuba in ay yihiin kuwo uusan awoodin Maraykanka in duqeymo uu ku gaaro. Waxaana la xaqiijiyey in Iiraan ay inta badan ku qarsato markaasi gantaalaheeda buuraha dhulka hoostooda, weliba meelo buuro ah hoostooda, taasoo aysan jirin gantaal awooda oo si toosa u duqeyn kara. Wuxuuna mid ka mida khubarada Maraykanka ee wax falanqeeya uu sheegay in Trump iyo Israa'iil ay been sheegayaan oo aysan waxba ka jirin, waxna u geysanin nuclearka dowladda Iiraan, gantaalaha dowladda Iiraan. Marka laga tago arrinkaas, waxaa la isla wada waafaqsan yahay in ay beegsadeen tiro nidaam difaacidyada ah dowladda Iiraan, balse Trump hadalkiisa waxaa beeninaya in Iiraan weli ay soo ridayso diyaaradaha waxbasaase ee Maraykanka uu si tartiib tartiiba rabo hawada Iiraan inuu u geliyo si dhaqdhaqaaqa iyo meelaha gantaalada laga soo ridayo uu ula socdo. Waxaana la soo ridayaa diyaaradaha Hermes ee Israa'iil ay wax ku basaasto iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi MQ-9-ka ee dowladda markaasi Maraykanka, taasoo muujinaysa in nidaam difaacyadada dowladda Iiraan ay yihiin kuwo adag. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in ay ka hortagtay diyaarado dagaal oo soo geli lahaa hawada dowladda Iiraan, taasoo muujinaysa in Iiraan nidaam difaaceedkeeda uu markaasi shaqaynayo. Hadallada Trump inta badan waxaa kasoo horjeesanaya khubarada wax falanqeeya ee Maraykanka, waxaana ka mid ahaa madaxii hore ee CIA da dalka Maraykanka Larry Johnson, kaasoo si cad u sheegaya tirada dhimashada ee askarta Maraykanka ee weerarada dowladda Iiraan inay ka badan tahay inta Maraykanka uu sheegayo. Wuxuuna qiyaasayaa in boqolaalo markaasi lagu dilo weerarada, iyada oo Iiraan ay u adeegsatay gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha droniska. Waxaa ka mid ah meelaha dhimashada badan ka dhacday saldhigyada Kuwait, saldhigyada Baxreyn, Meesha Ciraaq la dhaho, weliba saldhigga Erbil ku yaala, iyo Sacuudi, Isutagga Imaaraadka Carabta. Goor dhoweyd Iiraan waxa ay ku guulaysatay sidoo kale nidaam difaaceedka ugu qaalisan adduunyada oo lagu magacaabo THAAD, oo ay markaasi Maraykanku geeyeen saldhigga Al Dhafra ee Isutagga Imaaraadka Carabta, in gebi ahaanba la burburiyey. Beegsashada Iiraan ee nidaam difaacidyada dowladaha Carabtu waxa ay keenayaan iyo Israa'iilba, waxa ay Iiraan doonaysaa in ay gebi ahaanba tabarbeeliso oo nidaam difaaceedyada meesha ay ka wada baxaan, si hadhow ay u adeegsato gantaalaheeda qiimaha jaban ee markaasi aadka wax u gumaada. Marka Trump dhinac ayuu ka faanayaa, halka xaqiiqooyinka gobolka Bariga Dhexana ay muujinayso in aan waxba laysku reebanin. Qodobkan haddii aanu intaa kaga tagno, qodobka labaad ee barnaamijkeenna, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqaysaa dhismihii maanta ay ku beegsatay gudaha caasimadda Iiraan, oo ahaa dhismaha qaar ka mida ragga maamula dowladda Iiraan ay markaasi ku shiraan, khaasatan qaybta odayaasha oo ah tiirka saddexaad ee maamulka dowladda Iiraan. Halkaas waxaa golaha mufakiriinta ay ahaayeen meel ay shir ku wada lahaayeen, sida la sheegay, hogaamiyaasha dowladda Iiraan. Israa'iil marka waxay leedahay waxaa ka dhacaysay doorasho, waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda haatan hogaaminaysa dowladda Iiraan oo ugu horeeya Aayatullaahi Caarifi. Caarifi ayaa la sheegay in goobta uu ku sugaya, sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan. Warbaahinta Hibriga ku hadlaysa ee Israa'iil waxa ay sheegeen in gebi ahaanba madaxdii halkaa ku sugnayd gebigoodaba la wada dilay, balse wartaa ka duwan ayaa Iiraan mar kale ay ka soo saartay, iyadoo sheegtay in halkaasi aan wax madaxa ku sugnayn oo ahayd goob markaasi maran. Iiraan waxa ay markaasi beeninaysaa oo ay adeegsanaysaa sababma ayaa halkaas hal mar madax oo idin inta laysugu keeno loogu shirin karaa, iyada oo duqeymaha Maraykanka, Israa'iil madaxda Iiraan ee ku beegsanaya ay sii socoto? Marka waxay sheegeen in meeshaas aan wax shiraka dhicin, madaxna aysan ku sugnayn, Israa'iilna markaasi ay beegsatay goob maran. Marka Israa'iil laftirkeeda ayaa haddana hadashay, waxay sheegtay Israa'iil ma weerarto guri eber ah ama meel eber ah, Israa'iil ma duqayso. Waxayna sheegaysaa in ay hubto 100% in madaxdii halkaasi ku sugneed oo uu ku jiro Aayatullah Caarifi in gebi ahaanba markaasi lagu wada qaarijiyey duqeynta Israa'iil gurigaas marka ay ku qaaday, oo ah golaha shurada, mid ka mid a golayaasha ugu muhiimsan ee dhanka maamulka dowladda Iiraan. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Iiraan waxa ay goordhoweed soo bandhigtay xog sirdoon oo runtii aad kaaga yaabinaysa. Iiraan waxay sheegtay inay og tahay halka ay ka dhacayaan amaba ay ku shiraan madaxda militariga Israa'iil, madaxda caadiga ah ee uu Netanyahu ku jiro, meelaha markaasi ay shirarka ku qabsadaan ee dhulka hoostooda ah. Iiraan waxa ay soo saartay markaasi digniin. Waxay sheegtay meel kasta oo uu Netanyahu galo, ilaa la dilo oo loogu aaro Ayatullah Cali Khamenei, in aysan istaagi doonin duqeymaha Talaabiib iyo magaalooyinka Jerusalem ka dhacaya ee dhulka la haysto ee Falastiin. Marka Iiraan sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday oo generaalka markaas Sardaar uu sheegaya in Iiraan dagaalka hadda un ay soo gashay. Wuxuu xaqiijiyey dagaalkan in uu noqon doono dagaal muddo dheer Iiraan ay ku jirto, kaasoo ay markaasi ku qaadayso ama ay kula dagaalamayso Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo saartay in ay bartilmaameysatay xarumo nuclear oo dowladda Israa'iil ay leedahay, waxaana ka mid ah reactor nuclear oo warshad nuclear ah oo tabarta dhalisa oo Israa'iil ay leedahay oo markaas ku taala gudaha Israa'iil. Dimona ayaa loo badinayaa sidoo kale, oo ah meel muddo badan lagu tuhmayey inay Israa'iil kusoo saarto madaxyada nuclearka ee dowladda markaasi Israel. Marka Israa'iil xarumaheeda tamarta ee nuclearka ee warshadaha ah dhammaantood waa la beegsaday ayay Iiraan leedahay, iyada oo duqeymaha gudaha Israa'iil ee gantaalaha dowladda Iiraan ay weli sii socoto. Marka intaa laga tago, waxaa weli Bariga Dhexe uu yahay mid ololaya oo waxaa la beegsanayaa dhammaan dowladaha Carabta saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay. Carabtina waxa ay Maraykanka ka barayaan, si xog hoose lagu ogaaday, in dagaalka uu joojiyo, maadaama ay kasii dhammaanayso gantaalaha ay isaga difaaci karaan gantaalaha dowladda Iiraan iyo diyaaradaha droniska. Ingiriiska waxa uu isna goordhoweed ku dhawaaqay in ay Qubrus geyn doonaan diyaarado helicopter ah iyo diyaarado dagaal oo tiro badan si looga hortago diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan.
Aad buu u ammaaray Trump Jarmalka, isaga oo sheegay in dagaalka uu ka qayb galay, balse waxa uu cunaqabateyn saari doonaa, xiriirkana uu u jari doonaa Spain, taasoo Trump ku tilmaamay in ay ka hortimi adeegsiga in ay Maraykanka u diiday inuu adeegsado saldhigyadooda si uu Iiraan duulaan uga soo qaado. Xogaha u dambeeya, daqiiqadba daqiiqad dambeysa, muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena oo aad dhammaadka daawanayso. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanid.